Janno doonaysid, xaasidna aad tahay, janno ma gelaysid. Maxaa wacay? Qof xaasid ah oo laabta ay wax ugu jiraan, ka madow, qalbigiisu madow yahay oo walaalihii u caraysan, janno ma gelaya mana.
Subxaan Allah, haddaa xaasid tahay janno geli maysid. Daabo, dhageyso. Haddaa xaasid tahay, xaasidnimada iska jooji. Waxaanu carareeno oo Ilaah subxaana watacaala ka rajaynayno haddaa dhimano waa janno. Laba jid le waa amba janno amba naar. Fa fariiqun fi ljanna, fa fariiqun fi lnaar. Marka Ilaahay kuwii jannadii Fardowsi aclaa lagu soo dhaweeyey Allah naga dhigo. Waalidiinteedan igu soo ducey. Dhageysta videogan, guys, idinkoo maanta videoganeeti niigu socdaa idink. Subxaan Allah, idinka maahan asxaabay, sorry. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada stuudiogeyga sidaan u quruxda badan. Stuudio qurux badan baan fadhiyaa, soo ma jeedaan? Kusoo dhawaada, qurux baa noo jirto, kushiinkeyga baan fadhiyaa. Dhawaada walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Ruqoy Maxamed. YouTube channelkayga daawanaysaan waa Ruqoy Official. Marka kugu horeysay videogan, hadduu kugu cusub yahay, subscribe, like, share, comment intaba hanaga baqiilin. Raaqiyo jiimna 1000 subscribe na gaarsiiya. Waa taa xalay idin soo hambaliyey, 600 baan gaarnay. Kunkii oo maxay hatay toddobaadaa noo bilowday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, Ilaah idiin barakeeyo. Kusoo dhawaada marka asxaabteeda qaali. Waxaan ila soo jeclaaday Sheekh Kenyaabi wacdi oo leeyahay xaasid haddaad tahay janno geli maysid. Marka walaalayaal, xaasidnimada iska dhaafno. Meesha aa maxay hatay annaga hadda aa jecelnahay haddaa dhimano oo inaan galno waa jannada, naarta Ilaah ka magan galnay. Ma fahanteen? Marka ila dhegeysta, gadaal baa u sikinaya hadeertaan, ila dhegeysta.
Madow yahay inaad tahay, janno ma gelaysid. Haddaad janno doonaysid, xaasidna aad tahay, janno ma gelaysid. Maxaa wacay? Qof xaasid ah oo laabta ay wax ugu jiraan, ka madow, qalbigiisu madow yahay oo walaalihii u caraysan, janno ma gelaya mana dhadhaminaya. Aayad Ilaahay wuxuu leeyahay, uu ku leeyahay wanazacnaa, ahlu jannada markuu ka sheekeynaya, dadka jannada gelaya, wanazacnaa maa fii suduurihim
Laabtooda waa min qillin, xumaan oo dhan waa laga saar laabta.
Qilli ahaa, xasad ahaa, Madow ahaa, qurun ahaa, urayey, waanu ka saarnay.
Xasad.
Oo say ku galayaan? Ikhwaanan, iyagoo walaale ahay galayaan. Waata rasuulku uu hadda ku leeyahay, ku sali rasuulkaage, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaala addooma Ilaahay oo walaalaha noqda, aad jannadii gashaane. Ya hadda waxa weeyaan laabta idin buuxda, isma arki kartaan. Qofka markaad xagga ka aragti walaasha ama walaalka, 10 kilomitara kasoo wareeganaysaa.
Jiiraa gala.
Dhawaaqiisa markaa maqashid, waxa weeyaan waad isbuufinaysaa, dab baa kugu shidmaaya, ma ogolid. Nimco yar haddaad ku aragtid, indhihii baa ku guduudanaya, ma arki kartid, ma maqli kartid, wax wanaaga uma ogolid. Hay, marka qof sidaas ahna ma gelaya jannadii, ma gelaya, ma gelaya, oo adduunkiisa ma arki kartaan. Laakiin xagga waxa weeyaan dad walaala aha la wadayahay, ikhwaanan, waa la raaxaysanayaa. See loo raaxaysanayaa? Maxaase lagu raaxaysan? Calaa sururin. Xaaladdu waa sidee? Mutaqaabiliin, iyagoo isqaabilsan. Maxaa waay? Laabtii baa eber ah, laabtii baa xaalan. Soo hadda marka jirka waa ogol yahay inuu isqaabilo oo uu is arko oo uu isdhunkado, waa la ogol yahay. Hadda jirka raalli buu ku yahay, wuu isa soo jiidanayaa. Maxaa waay? Wixii kala jeedinayay, caradii iyo xasadkii baa meesha ka maqan. Sida magnetkii hadda isu soo jiidanaya. Mutaqaabiliin. Aakhira dhabarba la arki mahayo, dhabarka la istusi mahayo. Marka faa'iidadaasaa jirta. Marka rasuulku wuxuu leeyahay aad isa soo jiidataan, aad iscaawisaan, garbaha aad isqabataan. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, addooma Ilaahay oo walaalaha noqduu leeyahay. Oo rasuulku warkiisa aynu maqallo. Barnaamijkeena waa Islaaxu Lumma. Ya haddaadan maqlin, haddaad maqashay barnaamijkan, gaarsii walaalaha, ha dhegaystaana, ku guubaabi hal xadiis, hal aayad, wixii Ilaahay ku carfo oo aad ka xifdisid walaalkaa ku guubaabi, gaarsii. Dacwo weeyaan, waa korkaagay. Ogow, haddaadan gaarsiin, balliquu canii walow aaya.
Balliquu canii walow aaya. Ma fahmaysin? Balliquu canii walow aaya. Hal aayad ba Allah ka dhige haddaad xifdisid walaalahaaga u sheergareey buu leeyahay Sheekh Kenyaabi. Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa Allah u barakeeyo, caruurtiisa Allah u barakeeyo, familkiisa oo dhan Allah u barakeeyo.
Jannatul Firdows aclaa Allaha geliyo asi iyo familkiisoo dhan, annagoo dhanna Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa Allah ma gelsho. Walaalayaal, xaa sugaysin? Xaasidnimada ma fiicno. Waxaa la dhahay qof xaasid ah janno geli meeso. Degihiina fura, xaasidnimada hala iska daayo, xaasidnimada hala iska daayo. Dad walaalo baa la yahay, halees walaalsado, aakhira ha loo shaqeyso. Wacdigan marka aniga waa ka helay, waana ka faa'iidaystay. Haddaa xaasid tahay, xaasidnimada maanta ka bilaabato iska daa. Qof walaalkaaga haddaa xasdaysta, xaasidnimada kuma fiicno. Janno waa waxa u ordeeno oo haddaa geeriyoono oon Ilaahi subxaana watacaala ka rajaynayno waa janno. Jannada aan u shaqeysano, walaalayaal. Marka studiogii quruxda badnaay baa idinka soo duubaya, ma fahanteen? Kushiinkeyga maanta qaxwo macawin, shaah macawin, biyo. Biyaha badan waa caafimaad. Biyaha badso, socodka badso, cuntooyinka subagala iska ilaali, bariiska, baastada, burka cadowgaaga koowaad weeye. Saliid, bur, baasto, maxay tahay, cusbo waa cadowgaaga koowaad. Biyahaas cabcab, subaxii soo lugeey. Banooni baa ka imaata hooy, Bilaal banooni oo ka imaaday. Dee waa kaasaa, wacdigaas baan ila soo qaybsanayay. Waa idin jeclaa walaale aad iyo aad. Raaqiyo Jiim si xawliya u wadiin. Ilaaha idiin barakeeyo, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hambaliyo, xaleen waa idinsoo hambaliyey, haddana waan ila soo hambalyaynayaa. Aad baa idin jeclahay guys. Noo share garay videogan, wacdigan haddaa ka heshine waaba ka heli doontaa, because xaasinimada inayna fiicneen waxaa lagu dhahay haddaa xaasid tahay janno ma gelaysid. Marka haddaad janno geli weyso, intee galee? Laba leewaay, ama naar ama janno, ma fahanteen? Marka waa idin salaamaya walaalahay qaaliga ah, anigoo saas ah iyo anigoo saas ah iyo anigoo saas ah. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.